Wasiirada beeraha ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira horumarinta iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Labada dowladood ayaa waxaa heshiiska u kala saxiixay Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya, halka dowladda Turkigana uu u saxiixay Dr Ahmed Adraf oo ah wasiirka beeraha dalkaasi Turkiga. Heshiiskan ayaa irdaha u furaya iskaashi buuxa oo labada dal ay ka yeeshaan dhinaca beeraha, iyadoona uu xoojinayo taageero dhinac walba ay dowladda Turkiga ay ku bixiso beeraha Soomaaliya, sida dhanka tiknoolajiyadda ee beeraha, dib u dhiska kaabayaasha abuuraha iyo waaxda badbaadinta beeraha, sidii gacan looga siin lahaa dowladda Soomaaliya. Qodobada kale ee muhiimka ah ee ku jiro heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah sidii ganacsiga wax soo saarka beeraha ay isaga kaashan lahaayeen labada dowladood. Dhinaca kale, wafdigan uu hogaaminayo wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ayaa booqday xarumaha cilmi baadhista, shaybaarka iyo tababarada ee wasaaradda beeraha ee dalkaasi Turkiga. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka beeraha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa waddankaasi Turkiga ayaa waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha iyo safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, iyadoona heshiiskan uu muhiimad gaar ah u leeyahay dalkeenna si sare loogu qaado waddanka wax soo saarka dhanka beeraha oo dadaallo xoogan ay ku bixinayso wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.